Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa salaamaya taageerayaasha inta samaa jecel, inta channelkaiga ku cusub kusoo dhawaada, inta hore noola joogta aada baa u mahadsantihiin intaad channelka taageerteen. Maalin kasta waxaan kasoo hadlaa dadka shaqsiyadda ka xanuunsan ee nooc walba leh. Inta badanna waxaan ka hadlaa oo focus ka saaraa calaamadaha lagu garto iyo xiriirada, sida maaragtay guurka, shukaansiga, saaxiibka, qofka businesska a wadaagtaan, qofka familyka kula ah. Intaas inta badan aan ka hadlaa. Qeybta waalidka waan kasoo hadlay, laakiin aada ugama soo hadlin. Mida kalena, waalidka horta annaga Soomaali haddaan nahay, waalidka darajada aan gaarsiinay oo ah maba qaldamaba, waa darajo qaldan. Waa bini aadan, waalidka wuu qaldamayaa. Hadduu waalidkana uu yahay waalid shaqsiyadda ka xanuunsan oo narcissist ah, horta naxariis kama arkeysid, naxariisna kama sugaysid. Haddaa waalid uu ku yahay waalid noocaas ah, waalidkaas kama arkeysid naxariistii waalidka aan shaqsiyadda ka xanuunsanayn. Kama arkeysid korniin maskixiyan in laguu kobciyo. Maskixiyan laguma kobcinayo, maskixiyana laguu burburinaa. Yaraantii ayaa ilmihii ay soo kala doortaan waalidka xanuunsan narcissistiga ah. Yaraanta ilmaha waxay ku kala doortaan ilmihii supplyga joogtada u noqon lahaa iyo kii aan u noqon lahayn. Ilmaha saddex nooc ay u kala koriyaan: scapegoat miday ka dhigtaan oo target u ah, mid golden child ah oo maqaldamo ay ka dhigaan oo wax walbana u qabtaan asagu, laakiin give and receive aan aqoon. Cunuga golden childka waalidka time iyo energy geliyo. Cunuga scapegoatkana asaa waalidka time iyo energy geliyo, waxba looma soo celiyo. Cunuga golden childkana asaa time iyo energy iyo wax walba la geliya, wax ma soo celiyo. Cunuga invisible childka ama black sheepkana guriga cunug ku dhex dhuusan waaye oo laga warqabin, la iska hilmaamay, xaquuqdiisii la dayacay. Hadduu waxbartay, hadduuse bara la kala jeclayn, invisible gurigu ku dhex dhumo. Waa cunug aan guriga ka dhex muuqan. Cunugna waa cunug target ah oo wax walba maaragtay dusha laga saaro, qaladaad kasta dusha laga saaro. Cunugna waa golden child, cunug maqaldamo laga dhigay oo boqor laga dhigay oo wax walbana loo qabto, mana qaldamo. Wixii qalad uu galana cunugii scapegoatka dusha laga saaro. Marka saddexdaas noocna ilmaha way u koriyaan. Yaraantana ilmaha way kusoo doortaan. Cunuga intuu yaryahay uu maaragtay baby yahay ay sii doortaan cunugay ka dhigan lahaayeen targetka, scapegoat ka dhigan lahaayeen targetka, iyo qofka golden childka iyo qofka maaragtay invisibleka. Ilmaha saasay u kala qaybiyaan. Jacayl ilmahooda ma u qabaan dadka shaqsiyadda ka xanuunsanay waalidka ah? Jacayl uma qabaan. Dadkan wax ma jeclaan karaan. Qof naftiisi ka dhuumanayo oo naftiisi nacab oo mask u xiraya horta wax ma jeclaan karo. Ayakii jacaylka koo waa inay naftooda jeclaadaan. Naftooda ma jecla, naftooday ka dhuntaan. Bini-aadanka waxay u abusaan oo supplyga u raadiyaan naftooda ayay ka cararsan yihiin. Naftooda runta uma sheegi karaan. Waa dad gudaha iska neceb, naftooda neceb. Waxaan ay dadka muujinayaan inay isjecel yihiin ama inay selfish yihiin waa been, mask u xiran oo ay ku qarinayaan gudahoodii waay. Waxay ku qarinayaan shaqsiyadoodii dhabta ahayd oo liidatay oo daciifka ahayd oo low self esteemka qabtay oo mother wounded ka qabtay. Waxay ku qariyaan maskiga ay wataan oo ah dadka inay abusaan, dadka inay handadaan, power and control dadka tusaan, domination tusaan. Waxaas dhan waa picture been ah oo gudaha faaruq ka ah. Emptiness forever ay dareemaan, loneliness forever ay dareemaan. Ilmo haday leeyihiin, ilmo badan haday leeyihiin, ilmahooda haday xataa ilmo fiican yihiin, still jaceyl ilmahooda ma siin karaan, naftooda jaceyl ma siin karaan. Number one, naftooday necab yihiin, ilmo iyo qof kalena jaceyl ma siin karaan. Empathyga ama maaragta naxariistana albaabkii waa ka xiran yahay. Booskii dadka isma dhigi karaan oo ma dareemi karaan. Jacaylna ma siin karaan dadka, waxna ma jeclaan karaan. Ilmahoodana waxay u dhalaan source of supply u dhalaan, jacayl ilmo uma dhalaan. Shan qodob ayaan ka hadlaya maanta oo ku saabsan waalidka narcissistiga ah ilmihiisa siduu oola dhaqmo yaraantii markay ay soo korayaan, yaraantiisu ugu soo bilaaba abuseka. Jacayl waalidka noocaana ma ka helaysid. Soomaalina waa ogahay, laablakac iyo emotional naqaana ah. Waalidka ma qaldamo, gari gardaro ayakaa gar leh, waalidkeen waa saan, wuu nagu soo rafaaday. Waa la ogyahay waalidkeen wuu nagu soo rafaaday, waa waalid maaragtay na soo koriyey. Laakiin waalidka noocan hadduu yahay oo shaqsiyadda ka xanuunsan yahay, jacayl ma kala soo kulmaysid. Kulli guryaha Soomaali haddii la wareysto.
Waxaa ka buuxo golden child iyo scapegoat iyo invisible, kulli saasaa loo soo koriyey. Waxaa arkaysaa hooyo labadeedii gabdhood ama labadeedii wiil ama labadeedii cunug ay maaragta dhashay oo mid walba 9 bilood soo wada, midna maaragta golden child yahay, midna scapegoat yahay. Waana dee dad shaqsiyadda ka xanuunsan, mana is ogo, caadiya isku maleeyaan. Wax fiicanna ma aha. Nabiga sal ly slamna xadiiskii waatuu saxaabiga markuu dhahay, "Yaa Rasuulallah, cunugayga waxaan usoo gadaa, ka noqo maaragta markhaati." Uu dhahay, "Ilmaha dhan ma usoo gadaysa?" "Maya, asaga keliya. Aniga markhaati kama noqdo dulmiye, ilmaha dhan u wada gad ama ka wada daa." Laakiin waalidka Soomaali taas ma ka dhaadhacsanta? Maya. Waxay daliishtaan ilmaha ma kala jecliye, ayaga iskaga kala jeclaysiiyo. Waa maamaha toxic ah. Waxaa tusaysaa ilmahaada kaad use garaynaysid oo markaas tuubada kuu suran tahayna wuu iskaa jeclaysiiyaa. Jaceylkii condition waa jaceyl condition ah, waa jaceyl shuruud ku xiran tahay. Ilmaha ma kala jecliye, ayakaa iskay kala jeclaysiiyo. Ilmahaada jacayl aan shuruud ku xirnayn waa inaad jeclaatid haddaa fiyowdahay, laakiin ma kala jecliya, ayaga iskee kala jeclaysiiyo waa mahmaah toxic ah. Cunugaada xitaa hadduu wax kuu qaban, xitaa hadduu maaragtay waxtarkiisa kuwa kale uu ka waxtar yar yahay, still waa inaad jeclaata. Adaa dhalay, waa jiirkaadii, waa cad kaa mid ah, waa jirkaadi qeyb ka mid ah. See marka kii wax ku tarayna u jeclaanay, kaan wax ku tarina naceeb ugu tusay? Adig wixii adaa wada dhashay, maaragtay inay wax ku taraan ma u dhashay? Ko waalidka Soomaali waxa naga qaldan maxaa waaye? Ilmaha markaan dhalno waxaa u dhalnay inay waxna taraan, waxbaan ka sugaynaa. Kii wax soo taaga gacantana waan jeclaanaynaa, kaan waxba soo taaginna nacaybi uqdada u qaadaynaa. Bal ilmaha waa u galad sheeganaynaa, galad sheegasho ah: waa ku dhala, waa ku koriyey, 20 guuy abaartoodan kusoo waday, waxna kaama dheefin, wax mataraa tahay. Bal waxaas waxaa u samaynayno ilmihii waxbaan ka sugaynaa. Markaan dhalaynaba niyadeena waxaa ku taagneed: ilaah cunugan aakhiriya adduun mid naftiisa anfacana i anfaco iiga dhig ma dhahayne, ilaah mid wax itaro, ilaah mid wax walba ii qabto, ilaah adduun oo dhan mid ii qabto. Adduunan ka fakarayna, aakhire kama fakarayno. Cunugaada haddaa intaa dhashid uu wanaagsanaado, diinta ku fiicnaado, kuusoo duceeyo, markii lagu duugo qabriga aa gashid kuusoo duceeyo, sadaqatul jaariya kuu bixiyo, adduunkii waxa saaranan intaasaa ka khayr badan. Laakiin annaka Soomaali haddaan nahay, ilmaha waxaa u dhalnaa adduunyo inay noo tabcaan. Cunugeygii waxaanu ii qabtay, meheradu ii furay, lacagu isiiyaa, ma kala jecliya, ayaka iskay kala jeclaysiyaaba iska soo goynaynaa. Ilmahaada jaceylka condition ha uga dhigin, jaceyl shuruud ku xiranta ha uga dhigin, jaceyl maaragtay oo aan la koobi karin waa inaad jeclaato bilaa shuruud ah. Ma rab inaan kusii dheeraado hordhaca. Waxaan ku soconayaa shantii qodob oo aan rabay inaan ku faahfaahiyo waalidka shaqsiyadda ka xanuunsan iyo ilmaha see ula dhaqmaan markay ilmaha yaryar yihiin, markay yaryar yihiin say ugu bilaabaan abuseka. Qodobka koowaad, waxaad ku arkaysaa waalidka noocan ah waxaad ku arki doontaa kalgacayl fara badan inay kugu tusaan banaanka. Bilmatal banaankiya isla socotaan, cunug yaraa tahay, waalidkana waa narcissistic, wuxuu ku tusi doonaa kalgacayl fara badan markaa publicada joogtaan, siduu uga helo dadka publicada approval, suu oga helo, siduu uga helo aqbalaad inay dhahaan "Alla, waalid wanaagsan waaye" ama "Hooyo fiican waaye" ama "Aabo fiican waaye, cunugiisa uu jecel yahay, waalid aada wax u jecel waaye." Dadka inuu validation iyo approval ka helo ayuu kugu tusi banaanka iyo publica. Igu sawir, igu sawir. Wuxuu kugu tusaa jeceyl fara badan, kalgacal, hadiyad banaanka uu kugu tusi. Guriga markaad imaadaana, waalid disconnected ah oo connection kula lahayn aad arki doontaa, ku caynayo, ku bahdilayo, hadduu rabo gacanta kuu qaadayo, hadduu rabo aaban kula soconba oo guriga aad iska joogtid. Banaankan wuxuu iska dhigi waalid dabacsan, kalgacayl miiran, connection kula leh, aada maaragta taxadar kaaga taxadarayo iska dhigaa. Labadii wajiyu wataa, maskigii banaankana wuu ku xirtaa, gurigan wuu iska siibaa. Waa qodobka koowaad oo aad ku garanaysid waalidkaas inuu narcissistic yahay. Banaankana jaceyl fara badan oo ilmihiisa tusaa, gurigana maskigii iska bixiyaa, wuxuu doonuu kula dhaqmaa ilmaha. Qodobka labaad, waxaa ku arki doontaa waxay kusii diyaarsan doonaa markaa yar tahay oo toddler, like ilmaha markay yaryihiin, 3 sano ka yaryihiin waaye, oo waxay ilmaha usii diyaarsadaan Inay maaragtay way sii kala doortaan cunugii abuse karaan oo markaas ay scapegoat ka dhigan karaan oo maaragtay abuseka cunug. Marka maamaha kalena waxaa jirta ay dhahaan "Maskiina miska la koro leh." Cunuga ay targetka ka dhigtaan waa cunuga maskiinka ah, waa cunuga naxariista leh, waa cunuga waalidka jecel, waa cunuga respectiga u haya. Kaasay target ka dhigtaan. Marka intaa cunuga uu yaryahay ayay sii diyaarsadaan ilmaha. Bilmatal 2 sano, 1 sano ilaa 3 sano markay jiraan ayay sii diyaarsadaan cunugay abuse lahaayeen, kay golden child ka dhigan lahay, midka invisibleka noqon lahaa. Markaasay sii diyaarsadaan. Marka waalidka noocan, marka calaamadan ku aragtid waalid ilmihii kala doortay oo cunugba maaragta level u taagan yahay, waa waalid narcissistic oo naxariisna ma laha, naxariisna ma laha waalidkaas, narcissisticna waaye. Cunugii ilmihii yaraantiya sii kala doortaan. Ma aha cunugii asoo weyn inuu abuseka lagu bilaabo, bal yaraantiya lagu soo bilaaba. Yaraantiya cunugii waxaa laga dhaadhicina walaalkiis inuu ka sareeyo, ka aqli badan yahay, ka khatarsan yahay. Manipulationa lagu sameynaa, gaslightingna cunugii early asoo yar lagu sii bilaaba. Marka yaraantiya lagu soo tababaraya. Waa qodobka labaad. Qodobka saddexaad, waxaad ku arki doontaa waalidkan oo ay aadna u jecel yihiin controlling, inay ku controlaan, inay maaragtay wax walbo kuu dooraan, iskuulka dhigan laheyd, maadada baran laheyd, maaragtay jaamacadda aadi laheyd, wax walba ayaga kuu doorayo, waana ku controlayan. Mar walbana waxay jecel yihiin inay ku diyaarsadaan oo aada u hogaansanaatid. Waxay aada u jecel yihiin control, inay ku controlaan, wax walbana ayaga kuu dooraan, inay hogaansanaan kaa arkaan oo aada ugu hogaansan tahay. Intaadan qaangaarinna waay waxay saas dhan sameynaya. Intaadan qaangaarin oo laakiin aad soo weynaatid, teenager soo noqotid, waa inay kaa arkaan hogaansanaan, inay u hogaansan tahay, maadooyinka baraleed ay kuu dooraan, iskuulka aadileed kuu dooraan, maaragta waxay ayaga jecel yihiin adiga ay ku ogoleysiiyaan, inaadna u hogaansana, inaad ku afcelin, inaad hadal adag ku dhihin, inaad waxay kuu dooraan maya aada dhihin. Marba hadday ku arkaan inaad maya dhehaysid ama kasoo horjeesatid ama aad dhahdid "Ani fikradaydii taada waa kala duwannahay," markaas abuseka ay kuu laba jibaarayaan. Ma ogola inaad hadal kusoo celisid, ma ogola inaad fikradooda inaad ka duwanta u muujisid, inaad qof shaqsiyad ka duwan ayaka inaad wadatid. Taas ayaka ma aaminsana, mana laqi karaan. Marnaba kama dhaadhacsanaanayso adiga inaad fikrad gooni la imaan kartid, inaad aqligaada kooda kala duwan tihiin. Waxaad jeceshahay inaad rabtid inaad baratid. Ilmaha qaar waxaa lagu qasbaa dhakhtarnimo ayakoo rabe inay bartaan. Ilmaha qaar waxaa lagu qasbaa macalin iskuul inay noqdaan. Waxaa loogu qasbaayo waalidka narcissistiga kama dhaadhacsano cunugan inuu fikrad gooni la imaan karo, cunugan inuu waalidkii ka duwan yahay. Taas ma ogola. Marka controlling, inay ku controlaan, hogaansanaan inay kaa arkaan, bal inaad maaragta hadal aada kusoo celin, waa qodobka saddexaad oo ku tusinayo waalidka shaqsiyadda ka xanuunsan calaamadihiisa. Qodobka afaraad, waxaad ku arki doontaa jaceylkooda inuu yahay jaceyl ku xiran shuruud. Mar walbo waxay ku leeyihiin: "Waxaas waxaas ii qabo aan kuu duceeyo, waxaas waxaas ii sameeya aan ku jeclaado, lacagta noocaas isii jeceelsaan kuusii." Jaceylkooda condition ku xiran, wuxuu ku xiran yahay shuruud. Ma ku dhihi karaan "Aniga bilaa shuruudan ku jeclahay, waan ku waalid aan ku ahay, anaa ku dhalay, maaragtay cad iga midaa tahay." Wanaagaas ma ka arki doontid. Jaceylkooda wuxuu ku xiran yahay condition, inay ku dhahaan "Ma idin kala jecliya, idinkaa iskay kala jeclaysi." Maamaada inay kuu daliishtaan, maaragtay waalidkii inaad ku aragtid cunugii wax yar maaragtay u qabto inuu adig kaa sokaysiisto, inuu dhaho "Kana aniga caawinayo, kana danahayga gaarka ii qabanayo, adiga danaystaa tahay, cunug waxba iga maqlaynaad tahay." Waxay saas u sameynayaan ayakii ma awoodaan inay laqaan inaad ka duwan tahay, ma awoodaan inay laqaan ilmahaadii shuruud la-aanaad jeclaanaysaa inay wax kuu qabtaan keliya ma aha. Mar walba way kuu galad sheeganaya: "Adduunkaanaan ku keenay, waan ku dhalay, 9 biloodan kula maray." Maanta dhan galad sheegashaa ku arki doontaa. Waa calaamadaha waalidka shaqsiyadda ka xanuunsan. Jaceylkoodana waa jaceyl shuruud ku xiran. Qodobka shanaadna, waxaa ku arki doontaa inay ka faa-iideystaan caruurta yaryar. Waxay uga faa-iideystaan supply, source of supply inay ka dhigtaan. Markay ilmaha dhalaan oo Ilaah ilmo yaryar siiyo oo dhowr caruur ah, Ilmaha supply inay ka dhigtaan, inay cunugna ku taagan yihiin oo target u yahay, mid golden child u yahay. Golden childkana inta badan waalidka u yahay enabler. Waalidka wuxuu u yahay backup, cunug beenta ku taageero, qaa-inimada ku taageero oo gardaro garab isla yihiin. Marna waalidkii cunugii golden childku beenta iyo qaa-inimada ku taageeraa, way istaageeraan, backup isku yihiin golden childka iyo waalidka narcissistiga. Yaa lagu goobtaa, lagu duulaa? Cunuga scapegoatka. Yaa guriga ku dhex wareeray? Waa cunuga invisibleka. Cunuga invisibleka meel uu reerkan u qaada ma yaqaan, uu ku dhex wareersan yahay. Wuxuu maaragtay meeluu aada ma yaqaan, waxba maaragtay kama qaban karo, dhinacuu raaco ma yaqaan. Waa cunug guriga ku dhex dhumay oo lagu dhex hilmaamay. Yaa target ah? Cunuga scapegoatka. Yaa golden childka oo la koolkoolina? Cunuga maaragtay, cunuga golden childkana waa la koolkoolina, scapegoatkana waa target, cunugan kalena wuu ku dhex dhumay meesha. Marka waalidka Soomaaliyeed, guri kaste waa dhif iyo naadir iyo qaliil waalid Soomaali oo ka badbaaday narcissistnimada. Waalidka inta badan way qabaan, laakiin culture ay u maleeyaan, belief system ay u maleeyaan, wax iska caadi oo dabeecaday u maleeyaan. Markii loo sheega ma aaminsano, kama dhaadhacsano waxaan inay qalad tahay ama qofkan uu wax ka qaldan yahay. Wax caadi ayay ku arkaan. Ilmahooda inay kala jeclaada caadi u arkaan, inay ilmaha source of supply ka dhigta caadi u arkaan. Bal waalidka Soomaaliyeed u fiirso, markay weynaadaan ma jeclo, kelinimada dhibayso, aad ayay uga baqaan kelinimada. Marka ilmihii waa inay ilmihii saddexdaas nooc u kala doortaan, siday beri ka maalin kuwo maaragtay ayaka ma ogi meel kale aan aadi karin, aan waxba qabsan karin, jaanjaan noqday inay helaan waay. Haddii kale kelinimaday ka cabsadaan. Mar walba waxay kuleeyihiin: "Ilmaha waan badsanaya, ilmo badanaan dhalaya, beri kii i anfici doono ama kii ihayn doono ma aqaan." Waxaa waaye culture iyo belief system. Waalidka Soomaaliyeed asoo xataa waayeelnimo weli gaarin ayuu waayeel iska sii dhigaa. Waqtigii wuxuu iska dhigayaa inuu maaragtay u tabar lahayn. Marka ilmihii ayuu wuxuu ku abuseayaa inuu dhaho: "Aniga waxaa la ii qabto, anaa idin soo koriyey, maaragtay waxaana rabaa." Hadde si caafimaad qabta ilmihiisa uma wareysanaa, laakiin si toxicnimo ah uu supply ku raadinayo, oo ilmihii isku bahdilayo, oo ilmihii dhexdoodii dagaal iyo cadaawad ka dhalinayo ayuu u sameeyaa. Marka intaasaan kusoo gabagabeynaya shanta qodob oo ahaa waalidka shaqsiyadda ka xanuunsan caruurta siday ula dhaqmaan. Waalidkaas caruurta ma jecelyihin, jeceel meesha ma jiro. Naftoodiiyaysa jecleen, naftoodii ka dhuntaan. Ilmahana supply u dhalaan inay ku danaystaan u dhalaan. Waxay u dhalaan inay maaragtay invest. Waxaawaye sida market dukaana invest gashatay oo beri aad mirihii rabtay inaad guratid, sida wax aad abuuratay oo mirihii, geed aa abuuratay oo mirihii aad rabtay inaad guratid, saas cabale ilmaha la taha. Ayaka ilmaha waxay u dhalaan supply forever inay u helaan, inay ku danaystaan, inay isku kormadadaaliyaan, laakiin jaceyl iyo waalidnimo iyo maaragtay connection meesha ma jiro. Intaasaan kusoo gabagabeynaya. Aada baa u mahadsantihiin. Cajilka meel fog gaarsiiye. Bilahi towfiiq.